Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka beesha Habar Yoonis Bari ayaa kulan ballaadhan ay maanta ku yeesheen beerta Nuur ee magaalada Ceerigaabo waxay si adag uga hadleen dhaawacyadii ciidanka booliiska iyo militariga u geysteen shacabka magaalada Ceerigaabo, waxayna sheegeen in dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo ay mas-uul ka ahaayeen ciidanka booliiska gobolka Sanaag iyo militarigu. Cuqaashan ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin adkaynta nabadgelyada gobolka, islamarkaana baaq u diray madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen inuu si degdega u soo farageliyo xaaladan ka taagan gobolka.
Waxaa la yaaba oo nasiib darro ah ciidankii qaranka oo buliiskii iyo milatarigii iyo wixii hub iyo saanad iyo gaadiid u joogay aan waxba la kala hadhin. Sababta dadkaa lagu laynayo ee lagula dagaalamayo ee magaalada lagu galay ee waxaasoo duniya lagu baabi'iyey ee dhaawacoodii dhakhtarka ku jiifay dadkaa lagu laynayo midaannu garannay maaha, ma garan, midaannu ognahayna maaha. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa haddaanay dee iyadu soo amrin oo aanay ka dambayn xukuumadda sare in tallaabo degdega laga qaado.
Dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Ceerigaabo ayaa halka la isugu yimi. Arrintaa waxaannu u aragnaa mid gef ah oo aan xalaal ahayn, xaaraan ah, ay ku soo duuleen ciidammadu maatada oo ay ka ridayeen hubka culus suuqa dhexdiisa oo ay ku baabi'iyeen guryaha iyo dadkaba. Ka waayeel ahaan ama ka dhaqan ahaan istusnay, waxaannu u aragnaa mid lagu gefey arrintaasi.
Arrintii shalay ka dhacday gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, haddaannu nahay beesha Habar Yoonis ka dulqaadan mayno. Mana ahayn maalintii koowaad ee waxay ahayd maalintii afraad. Horay u dhacday tanoo kale oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay, welina waa socotaa. Dowladdu haddaanay si degdega uga jawaabin dadkaa dhakhtarka yaalla dhaawacooda yaallo iyo guryaha la dumiyey iyo waxa lagu laayey, annagaa ka jawaabayna. Wasalaamu calaykum.
Waxaa ballaadhan weli lama arag dawlad laynaysa shacabka, lama arag buliiskoo saaxiibkii bulshada ahaa oo shacabkiisa laynaya, lama arag. Haddaan si degdega dawladdu arrintaa wax uga qaban, annagaa ka qabanayna.
Carruurtii iyo dumarkii iyo maatadii ayaa haddii alba ku wada dhaawacmay.
Iyadoo ay waxaasu dhaceen oo guryuhu dumeen oo dadku mid dhaawacmay iyo mid dhibtooday oo ilaa xalay meel ku xidhnaa uu ahaa, ciidanku iskama dareero. Ciidanka hoggaam waa la xukumaa. Ciidankaa waxaa geystayna dembigaa ay sameeyeen ciddii xukumaysay ee madaxda u ahayd ayaa arrintaanu haysannaa.
Laakiin kii gobolka Sanaag waa dhan yahay. Waxsaannu uga ergannahay madaxtooyada Somaliland inay arrintaa wax ka qabato, laakiin nabad baanaanba haysan, nabaddana koofiyaddaasaan ku haynaa.
Haddii la danaynayo gobolka Ceerigaabo, si degdega, si degdega in wax looga qabto, si degdega in arrintaa wax looga qabtaa.
Waxaannu yacniga u aragnay in hubkayagii iyo dhallinyaradayadii annagana lagu soo jaheeyey. Hubkaannu annagu siinay dhallinyarada oo aan ugu talagalnay inay meesha ku habboon tahay la qabtaan oo wax kaga qabtaan, Habar Yoonis Bari baa lagu soo jaheeyey oo la yidhi la dhaca, iyo maatadii baa saaka sidaa loo galay.
Dhibaatada ka dhacda shalay degmada Ceerigaabo oo labadaa ciidane la sheegay geysteen, inan saddexda gole qaran ka indhaqarsan ee wax laga qabtaa. Haddaa wax ka qaban weydaanna, idinkaa dhibaatadii sii ladhay.
Sida ay tahay si degdega dawladda waxa uga qabato, mid dambena kama dulqaadan doono haddii aan taa wax laga qaban, mana qaadi karo. Asalaam.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.